Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaantiin meel kastaan dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashini Bahja Beauty. Halkaa waxaa inoo yaala wax kale ma aha, waxaweye rosemary qalayl ah. Sidoo kale waxaa weeye karkarde asaguna qalayl ah iyo dhagayaraha oo hal qaado, qaadada yaryar ah. Sidoo kale waxaa yaala bariis isaguna hal qaado oo yar ah iyo xabasowde iyo basal hal xabo aan soo jarjaray. Marka maanta waxaa sameysan doonaa, insha Allah, water hair care. Marka biyahana aan maanta sameysano timaheena ku daryeelan doonaa. Marka asxaabii, soo dhawaada ayaan leeyahay. Inta badan waxaa soo geliya waxyaabaha timaha. Rosemary-gu aad iyo aad buu timaha ugu fiican yahay, dhagayaruhuna sidoo kale lagama sheekeyn karo. Alaabtan waa alaabtii timaha. Timahan aad isticmaali doonto, insha Allah, haddii timahaagu hay yihiin, maasha Allah. Dabka waxaa inoo soo saaray biyo kulul. Biyihii kululaa ee dabka inoo saarnaa ayaan kusoo dhex shubay. Biyahan dabka waxay saarnaan doonaan 10 daqiiqo. Dabkuna waa dab iska normal ah, ma aha dab yacni saa-id u badan, ma fahanteen? Marka gabdho, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, insha Allah. Haddii aad alaabtan haysato ama inta aad ka haysatid hadeerba isticmaal ayaan kuleeyahay, sababtoo ah timaha gurigaaga dhexdiisa adigoo jooga ayaad hagaagsan kartaa. Waxyaabaha guriga ku yaala ayaad ka sameysan doontaa. Hadda sida basasha oo kale ma la waayo. Haddii ay tahay dhagayarahan, isagana guriga ma laga waayo inta badan. Inta aad haysid sameyso, haddii kalena intan kaa maqan kusoo darso oo isla sameyso. Saliidaha iyo waxyaabaha yani maxay timaha inta badan loo isticmaalo oo productyada iyo waxyaabaha kimikada iska dhaafa. Gurigaaga adoo jooga cuntada aad cunaysid ka dhex sameyso waxaa timahaaga ku daryeelan lahayd, ku quruxsan lahayd, maasha Allah. Colorka ujeedaan biyaha colorkoodu sida uu noqday, sababto ah colorkaas waxaa iskale guduudka ah karkardaha. Karkardaha ayaa saa-id colorka u bedelaya, maasha Allah. Karkardaha caafimaad ahaan waa la cabaa biyihiisa, sidoo kalena maxay tahay jirkana skin qurux badan buu siiyaa oo maxay tahay jirka uu wanaagsan yahay, timahana lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Hadda alaabteena way soo qabowday, sida tani diyaar ku tahay. Waxaa rabaa inaan kala miiro oo aan ku shubto shaygii, insha Allah, aan u isticmaali doono, insha Allah, ma fahanteen? Marka gabdha, soo dhawaada channelka, channelkiini oo Bahjadiina xidraada. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaa rabaa inaan kala miiro biyahan aan hadda ku shubay halkaas. Bartan ma isticmaalayo, caagada oo badanaaba loo isticmaalo lagu shubto saliidaha iyo maxay tahay biyaha ayaan ku shuban doonaa, insha Allah. Caagadan haddii aad haysatid si fiican ayay ku anfacaysaa. Haddii aadan haysan, yacni aad u baahan tahayna, ila soo xiriir, aniga ayaaba haya, ma fahanteen? Markan caagada, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Caagadan timaha waxay kaa caawinaysaa biyaha iyo tinta inay si fiican isku falgalaan, isku dhex qaataan, ama aad ku shanlaysatidba adoo tuujinaya tintana aad ku shanlaysid, sababto ah biyaha badan oo korka kaaga imaanaya ama dhulka kaaga daadanaya ee biyihii ku dhaafayaanin, taas ayay kaa saacidi doontaa. Taas ma kugu dhici doonto, insha Allah. Waad ku shanlaysanaysaa, waana tuujinaysaa oo biyihii tintii waa kusii deynaysaa. Adigana ma qoyeysid, dharkaagana ma kaa gaarayaan, dhulkana ma kaa wasakheynayaanin. Biyaha kan sida aad u isticmaalayso haddii aan sharaxaad yar kaa siiyo, waxaa isticmaalaysaa, insha Allah, 3 saac ilaa 2 saac inta adigu fursad u leedahay. Sidoo kalena routinekaaga maalin kasta inaad isticmaashid waxa ka wanaagsan maalin dhaaf inaad u isticmaashid, waayo maalin kasta timaha in biyo lagu shubo ma fiicna, ma fahanteen? Inkastoo dee biyaha kan ay yihiin biyo yacni daawo ah oo tintaada aad ku daryeeraysid, sidaasoo tahay 2 saac marka aad joogta ama 3 saac, maadaama aad dhaqaysid oo biyo cadaana caadiya ama shaambo ama madaxa ku dhaqaysid, waxaan ku oran lahaa isbuucii waxaad isticmaashaa afar jeer ama waxaad isticmaashaa saddex jeer, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddaa maxay tahay hablaha yararka, inta way ka anfici doontaa alaabatan. Haddii aad biyaha nacaysidna, saliid ayaad intaad ku samaysan doontaa, insha Allah, maasha Allah. Marka soo dhawaada ayaa in leedahay asxaabtayda oo walaashiin Bahjo. Waxaad leedahay channelka hadaa ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar. Sidoo kale saaxiib dhow nool noqo, kusoo biir. Sidaa iyo nabada, intayna kaga kulmayno muuqaalkan muuqaal ku xiga.